Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu baahiyey shaqaale cusub oo ay hay-addiisu qaadanayso. Wariyaha telefishinka Somali Cable Faysal Fifa ayaa mar kale eegaya warbixintan.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha gudaha hay-adda shaqaalaha dowladda, oo qaybo ka mid warfidyaanka kula hadlay halkan oo xarunta gudaha hay-adda ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday shaqaale cusub oo hay-addu qaadan doonto, isagoona faahfaahin ka bixiyey xilliga ay bilaabmayso siifiyada la xidhiidha dadka xiisaynaya inay imtixaanka u fadhiistaan, islamarkaana ay ka qayb galaan shaqaalahaasi. Waana kan isagoo arrimaha sharaxaya.
Kulankan maanta hay-adda shaqaalaha mas-uuliyiintooda ugu sarreeya iyo qolooyinka ay wada shaqaynta leeyihin baalkan idinku yeedhaan waxay tahay shaacinta kaalimo shaqo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradiisu ay u tartami doonaan. Kaalmaha shaqo tiradoodu gaadhayso 21 qof baanu doonaynaa inay dhalinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xariistaan, si ay u noqoto imtixaan daah rogan furan oo dhalinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqaynta dhowaan bilaami doonta. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan bilaamaysa madax taabashadii qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda lasoo ogaan doono tiradooda rasmiga ah, si qiyaas iyo qorshaaba hadeed looga dhigo, wixii caagle iyo qalad ku jirana looga saaro. Si ay taasi u dhacdo, hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha ay wada shaqeeyaan oo ay ka mid yihiin Extra Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhalinyarada shaqaalaha hay-adda joogto tiro ka badan inay nala shaqeeyaan, si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan aynu gaadhno. Haddaba hay-addu iyadoo arrintaa ka duuleysa, waxaanu soo helay inaanu u baahannahay 21 qof oo arrintaa naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed dhalinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xariistaan. Berrito oo Salaase ah bay qabashada siifiyadu bilaami doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale, inuuna ahayn shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamic jaamacad ka soo qalin jebiyey. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xariisto shaqadan si ay uga qayb qaadan kara imtixaamada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaragaasi soconayo inta guulaysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxeexi doonaa muddada qaranka hawshiisaa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqeyn doonaan haddii alla idhaa. Berito oo Salaasaa bay furmaysaa, waxay xidhmi doontaa qabashada siifiyadu Sabtida 12-ka duhurnimo. Sabtida 12-ka duhurnimo ay joogsan doontaa qabashada siifiyadaasi. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda, maalinta Isniintaana oo Isniintan Isniintaadana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanaya haddii alla idhaa. Calaf wacan, nasiib wanaagsan, iyo mar walba kaalimihii gacanteena kusoo dhaco sidaa cadaaladda aynu u baahino oo ay noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan. Calaf wacan, nasiib wacan iyo soo xariisi wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Markii ugu horreysay ee sidan oo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda taniyo intii xilka loo igmaday uu soo bandhigo shaqaale cusub oo ay qaadanayso hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shaqaale weyne ka qaybgelaya shaqooyinka kale ee wasaaradaha dowladda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.